Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa ugu dambeyntii aqbalay inuu iska casilo xilka kadib jabkii dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay kala kulantay dagaalkii ka dhacay magaalada Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu qabsaday in iscasilaadiisan uu ku dhawaaqayo ka hor inta aanu dhammaan sanadkan cusub. Waxaan rabaa muuqaalkan, daawadayaal, inaan idinkula wadaago kulamadii ugu dambeeyey ee xalay ka dhacay madaxtooyada Soomaaliya, isku dayadii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ku aadanaa in ra-iisul wasaaraha lagu qanciyo inuu iscasilo si dowladda federaalka ah ee Soomaaliya wixii ka dhacay Raaskambooni mas-uuliyaddeeda ay cidi u qaadato. Waxaan rabaa kulamadaasi iyo waxyaabihii ra-iisul wasaaruhu uu maalmihii ugu dambeeyey ku doodayay inaan muuqaalkan idinkula wadaago. Soo dhawaada daawadayaal, muuqaalka inoo sheergareeya oo markaasi laagtana inoo saara. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre maalmihii lasoo dhaafay waxa uu wajahayay cadaadis kaga imaanayay dhanka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynuhu waxa uu doonayay ra-iisul wasaaruhu inuu iscasilo si dowladda federaalka ee Soomaaliya ay markaasi mas-uuliyadda wixii ka dhacay Raaskambooni cid ay ugu saarto. Ra-iisul wasaaraha ayaana ugu dhowaa oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu aaminsan yahay inuu isagu leeyahay mas-uuliyadda wixii ka dhacay Raaskambooni. Haddaba kulamo kala duwan ayaa ra-iisul wasaaraha waxa uu la qaatay maalmihii lasoo dhaafay xubno ka tirsan kooxda madaxweynaha Soomaaliya. Xubnahaasi waxaa ugu horreeyay wasiirka waxbarashada Faarax Sheekh Cabdulqaadir. Maalmihii lasoo dhaafay kulamadii dhacayay, ra-iisul wasaaruhu inta badan waxa uu ku adkeysanayay in ay muhiim tahay in fursad kale la siiyo, waxaana ra-iisul wasaaruhu uu qabsaday muddo 2 bilood ah in isaga looga dambeeyo arrinta Jubbaland oo uu xal kala keenayo, Axmed Madoobana meesha laga saarayo. Laakiin madaxweynaha Soomaaliya oo wixii ka dhacay Raaskambooni uu arkayay ee ceeb soo gaartay dowladnimada Soomaaliya ayaa isagu xal u arkayay ra-iisul wasaaruhu inuu meesha banneeyo, waxaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku adkaystay in ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu si nabada xilka u wareejiyo, intaa kadibna dowladda federaalka ee Soomaaliya ay qorsheyso jiha kale oo ay ku wajahdo Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Ugu dambeyntii ra-iisul wasaaruhu xalay ayuu xubnihii uu la kulmay u sheegay inuu aqbalay soo jeedinta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isna casilayo inta aanay dhammaan sanadkan cusub ee 2024-ka. Ra-iisul wasaaruhu waxaa la filayaa inta aan la gaarin 25-ka bishan inuu iscasilaad ku dhawaaqo, sida ay noo xaqiijiyeen xubnihii kulankaasi ka qayb galay iyo xubno kale oo ka tirsan xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, iyada oo markaasi inta badanna isku dayadii ra-iisul wasaaraha ee ku aadanaa fursad kale in la siiyo ay halkaasi kusoo ilaatay, sida ay sheegeen xubno ka tirsan xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la sheegay inuu ka fakerayo mar kale marka ra-iisul wasaaruhu uu meesha banneeyo in uu kursigiisa ku bedelo shakhsi kale oo uu u arkayo in uu kala qayb qaadan karo qorshihiisa ku aadan in dalka laga hirgeliyo doorashooyin qof iyo coda. Si taasi u hirgashana, waxaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu waqti ku bixinaya, sida la xaqiijiyey, in madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo isagu caqabad ku ah isku day kasta oo dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ku dooneyso in dalka ay kaga hirgeliso doorashooyin qof iyo coda, uu meesha ka saaro, iyada oo la filayo qofka cusub ee ra-iisul wasaaraha loo magacaabayo in uu noqon doono qof kasoo jeeda Jubbaland, sida ay sheegeen xubno ka tirsan Villa Soomaaliya. Haddaba ra-iisul wasaaraha iyo iscasilaadiisa ayaa laga warsugayaa maalmaha soo aadan. Wixii macluumaada ee kusoo kordha, haddii ay wax isbedelaanna, wararkeena ayaan idinkula wadaagi doonaa haddii Allah wadil uu raalli ka noqdo.